Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Wardoon. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka bisha 10aad 2018. Qodobada Wardoon aad idinku haynana waxaa ka mid ah shirkii golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeellena waxa ay ka hadleen kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo xirmay. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu soo magacaabay xubnihii guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaanu barnaamijka Wardoon idinkuga haynaa shaqaalaha dowladda oo bilaabay iskaashi dib loogu dhisayo National Theatrkii oo 91-kii dagaaladii ay burburiyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Ugu horeynna aan ku bilaaba shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ay ka qayb galeen. Madaxdii goobta isugu timid ayaa inta badan ka hadashay arrimaha Soomaaliya iyo sidii maamul goboleedyada ayahooda horey oo uga socon lahaa, islamarkaana danta guud ee Soomaaliya ay uga tashan lahaayeen. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay oo shirka furay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maanta halkan waxaa isugu nimid shirkii afraad ee madasha wadatashiga, madasha amase golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, shirkaasoo kusoo beegmaya sanad guuradii koowaad ee aasaaska golahan, oo runtii aan isleeyahay wuxuu fariin cad ka bixinayaa in Soomaaliya systemkii aanu dooranay ee federalismka uu ka hirgalay kana shaqaynay. Goluhu waa jirayaa waana soconaya insha Allahu. Waxaan rajaynayaa sanado badan in ku soo aadan oo odayaashayadana aysan meesha joogin, idina idnaan golayaasha dowladda ku jirin, inuu sii jiri doono, waarina doono, ahaana doona gole ee waara kana shaqeeya hirgelinta iyo taabagelinta federalismka Soomaaliya. Shirka maanta isugu nimid dabcan uu ka koobnaan doona ajandayaal tiro badan oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwii caadiga ahaa oo aan isugu imaan jirnay, oo ay ugu horeyso ajandaha ah security-ga ama nabadgelyada ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya weli waa ay shidaysan tahay, waxyaabo badanoo dalku waxaan rajaynayaa inuu maalin maalinta ka dambeysa kasoo wanaagsanaado, dowladnimada ay gaamurto, nabadgelyadiisuna ay hirgasho. Laakiin weli xaaladda Soomaaliya xagga nabadgelyadu ma dhowaa, waxayna u baahan tahay runtii fikirka hadda jira iyo caqliyadda hadda jirta ee lagu maareynayo nabadgelyada in wax laga bedelo. Suurtagal maaha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo wiilal aan is leenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay, oo raag taag ah oo waxay haystaan aysan jirin inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan, in badan oo ka midana ayuu gacanta ku hayaan. Dabcan taas marka waxay u baahan tahay faker ka duwan fakerka hadda jira. Dabcan waxaanu shirki London ka bacdi lagu soo jaangooyey system arrintii la oran jiray national security architecture, laakiin arrintaasi hadda meelay maraysa, say u shaqaynayso weli runtii ciday u caddahay ma jirto, iyo qaabka u shaqaynayso iyo qaabka looga jibagaarayo amni sugan ee Soomaaliya. 2 sana kasoo wartaan malaynayaa markii London lagu shiray ku dhowaad, ilaa haddana arrintaasi wax ka hirgalay oo aan is leenahay fafaalo muuqdo oo waxbuu ka tari karaa nabadgelyada Soomaaliya ma uu jiro. Marka 26,000 iyo intaasoo kale oo ajnabihi In la yidhaahdo ma secure garayn karaan Jowhar iyo Marka inta udhaxaysa, dee caqli maaha. Si kale loo fikiray u baahan tahay. Waxaan u baahannahay inaanu la nimaadno aragtitaa ka duwan ee wax ka tari karta amniga Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in shirka dhammaadkiisa aanu soo bandhigi doono fikirkayga ku saabsan arrintaa iyada ah. Sidoo kale waxaa wax badan rabaa in laga hadlo arrimaha doorashada 2020 oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan. Haddayba suurto gasho waktigaa in dalku nabad noqdo, xasilo, la aadana one person amase one person one vote, qaabkee noqonaya, modelkee la isticmaalaya, see loo hirgelinayaa? Su-aalo badan baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in laisku afgarto, lagu heshiiyo, horena looga socdo. Laakiin in sheeko hal dhinac ka socota keliya oo cid ayada rabto dhankay doonto inay wax u jiida tahay inaysan suurto gelaynin inaan isu sheegno wey. Arrimaha kale oo aanu ku hadli doono waxaa ka mid a dee arrimihii khayraadka qaybsiga iyo resource sharingka iyo waxaa loo oran jiray fiscal transfer. Federaal baan noqonay, responsibility waa la qaybsaday, awoodihiina waa la qaybsaday. Qaabka loo qaybsanayo waxa Soomaaliya ay leedahay, waxa Soomaaliya ay wadaagto, waxa Soomaaliya la siiyo, waxa Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado, waxaan u baahannahay in wax badan la iska yidhaahdo. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay in si adag wax la ysaga weydiiyo, looga wada hadlo, sababtoo ah waxaa muuqanaysa fafaalo ah in wixii Soomaaliya ay loogu talagalay aysan sidii saxda ahayn ee nidaamka federalismka waafaqsanaa in aanan loo maamulayn. CIC saan sheegnay waa gole ay ku midoobeen dowlad goboleedyadu, waana golo dastuuri ah. Yani federalismku waa the law of the land, waa sharciga Soomaaliya maanta ka jira, mid kale kama jiro, nidaam kale oo Soomaaliya maanta ka abuuran ma jiro, mana dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay in sideeda federalismka ama waad aaminsan tahay ama ma aaminsanin. Micnaha xataa hadduu sharcigii dalka yahay, waxaa loo baahan yahay qofka inay qaluubtiisa ay ka dhaadhacdo in systemkani systemkii dalka yahay loogu adeegi lahaa, laysku raacay, rajaynayno inuu wax ka bedelo waxna ka taro nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Haddii laysku raacay marka cid shaksi gaarahi waxba kama bedeli karo, taanka ku doona ha lahaadee. Marka waxaa fiican marka system haddaan qaadan inaan aamino siduu yahayna aanu ku shaqayno. Waxyaabaha marka maalan systemku uu sameeyey waxaa ka mid a dowlad goboleedyo. Annagay Galmudug daris baana. Galmudug abuuritaankeedii markii abuurmaysa waa la socotaana, Puntland qaybo badan baa ka yeertay, laakiin waxaan aada ugu farxsannahay systemkaasi in Galmudug maanta ay jirto, ay nidaam leedahay, ay madaxweyne leedahay. Waxaan rabnaa marka Galmudugta maanta ee madaxweyne Xaaf madaxda ka yahay iyo Galmudugtii shalay in aanu isbarbar dhigno. Galmudugta maanta shalay waa la socotaanoo Gaalkacyo 2015-kii, 2016-kii, 2 sano suxta dagaal baa ka dhacay, ka dhex dhacay Puntland iyo Galmudug. Odayaashan waxay ahaayeen odayaasha yimid oo ka qayb galay nabadaynteedii. Shidaduna weli waa aroosnay ilaa uu ka yimid walaalkay Axmed Ducaale Gelaxa. Maanta Gaalkacayo waa nabad, dadkuna si wanaagsan oo walaaltinimoah ayaa maamulada u wada shaqeeyaan, shacabkeeduna uu isu dhexgalay, nabaddana ay u qaateen. Waxaana keenaya waa leadershipka iyo odaytinimada Axmed Ducaale Gelaxa. Galmudugtii shalay waxay ahayd mid ay iska soo horjeedaan, ay is haystaan Ahlusunna wa Jamaaca iyo maamulkii Galmudug ee markaa jira. Maanta Galmudugta maanta xaal madaxda ka yahay waa Galmudug heshiis ah oo Ahlu Sunna iyo Axmed Ducaale iyo maamulkiisii oo heshiiyey oo isku biiray, xabaddana meel u wada ridaya, Shabaabna meel uga soo wada jeeda.
Maanta marka meesha urusaysa Galmudug iyo meesha xagga u socogsa ee Gaalkacayo nabad weeye, waana leadershipka iyo visionka uu la yimid runtii Madaxweyne Axmed, isagoo weliba lala socotaano maanta powerka isagu uu lahaa ayuu in badan dhiibay si nabad loo helo. Marka waxaan islahayn intaasi markay dhacday, dabcan waxaa lagu heli lahaa oo arrintaasi ay keeni kari lahayd in lagu bogaadiyo, lagu taageero, ma ahayn in lala dagaalamo, la shideeyo, lala shaqaaqeeyo. Nabaddii waxay keentay shalay Axmed inuu Gaalkacyo ka soo tago, dhulka soo maro, ilaa uu Garowe nagu yimaado, tuulo walbana soo istaago, sida shalay uu sheegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabnaa marka Galmudug meel bay fiican bay maraysaa. Waxaan jeclaan lahayn in shidada laga daayo. Haddii la rabo Soomaaliya nabad heshana, nabadii loo baahna waa la keenay, wayna socotaaye, eeda ha la taageero. Laakiin haddii shida la rabo, dabka ha la sii wado, insha.
Marka labaad, saaxiibaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, asxaabta la kale, wasiirada, xildhibaanada inta fadhida, qof walba meeshiisa iyo sheegadiisa ayaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan maanta uga mahadcelinayaa saaxiibaday sida xoog kale oo ay uga hadleen arrinta Galmudug, oo runtii maantayto aada u dambaysa, oo yacni dhismo ahaan iyo formal ahaanna buuxda, oo si buuxda maantayto meel Galmudug kala xiran inaanu jirin, sina u liidato oo aada loo kilkilaynayo dowladdii federaalka ay ka baxsana. Marka hore saaxiibada waa wixii maaragtay ammaan ahaa iyo wixii aan soo qabtay ii sheegay. Anigu waxaa keliya oo aan rabaa inaan ku tuurtuursado dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Waxaan qabaa sidaan inaan isku sii socon doonin, sida ay moodayaan ragga hogaaminayaan ma noqon doonto, mana aha. Hadda nin baa ka dhawaajinayay Soomaaliya waa in shirweyne loo qabtaa, dowladda loo saaro. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si usoo koobnaanayo, usoo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkuu maraya, sayidkii bila Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Canshuurta Shabaab waxay canshuurta ka qaadaan hotel Maka Mukarama iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne, intaba canshuurta waxa ka qaata Shabaab. Baabuur bullet proof ee lagu marmaayo wax kale lagu mari karo. Marka haddii Xamar sidaa kusii soconayso, wallaana kusii soconay. Waxaan ku sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaana Xamar nabad ahaanay deganaanay. Nin baa waxaa layidhi lo lahaa baa layidhi. Marka waxaa ku jiray sac geesa waaweyn oo lo'da ugu horreeyo, horta biyaha caba, aan hilib badanna lahayn, baaqina oo aan caano badan lahayn. Marka ninkii wuu yaabay, hadba wuxuu is yidhahdaa maagadid waxba goy maayo, arkay caano ma laho waxba ma. Marka waa warniyow markay murugto maa wareer dhaco walle magadow maalis iyo qalis muqiya iyo midna kuma sameyn. Marka anuu markaan fiiriyey dowladda federaalka iyo madaxda sidaan u arko, u malayn maayo kuma soo hagaagay maaha, midna kuma samayn. Nabadii bay ku samayn, dhaqankii baysan ku samayn, soo dhoweynta ummadda Soomaalida ku samayn. Yacni waxaad aragtaa inay tahay meel inay kasii dhacayso. Anuu waxaan ku sifeeyey, waan u sheegay ayaga, muddo 30 sannadood uu dalka ka maqnaa. 30 sano meel adan arkin haddaad inta timaado madax lagaaga dhigo, meel adu raacda ma taqaanin, dhaqankeedi ma taqaanin, dadkii ma taqaanin, sidii wax ku soconayn ma taqaanin, meesha wax marayn ma taqaanin.
Dadkan aqoontooda iyo kartidooda ma ogid meela ka timid. Waxaa laga dalbaa, maaragtay, midna wuxuu ka dalbaa Norway qofkii uu rabo xafiiska ka shaqeeyo, midna wuxuu ka dalbaa New Jersey. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dalka joogay warba looma hayo. Marka maanta waxaan hadalkayga jeclahay inaan aada ugu muujiyo election dhacayana ma jiro sida u muuqato, dhaqankeedii lama hayo, ifafaanay lama hayo. Baa laga sheegay allabarigaa ka dhergi doono dabshidkiisaa ka aqaan walla inaan tani gaarin election iyo one man one vote doono ee Soomaaliya inay ka tashato haddeerba si degdega shirweyne u qabsato halka ay mar lahayd iyo dariiqay mar lahayd ka tashataa loo baahay. Dowlad federaal ku hagaajinaysaa ma jirto. Gaaladana markii ay ka soo rogmatay hadda ayaga aada ugu dhaga fudud yihiin, bal markay si fiican u hubsadaan oo kasoo rogmadaan baa sugayna. Haddii annaga danaan qunaqabateeye iyo awalba baynu waxna siin jirin, haddii Shabaab la iska difaacaya annaga meelaha ka soo gadana waxaynu isaga celina wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyaga haysta, ama adduunka laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay kolley dadkayga qaarkoodna kasii jirna way goosteen. Wax alaale wax kala banaan ma jirno. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waa dhisanaynaa, dowlad goboleedna waa ahaanaynaa. Waxbay hadba noo soo dirin wiilal yar yar oo yidhahdo maaragtay meel taga ee waxba noo soo dirin. Haddii umana baahnin wax allaale wax taageera oo dowladda Soomaalida waan u baahannahay haddii taageera ka siinaya, laakiin nasiib darro uma soo jeedaan. Annaguna waxaan aada isugu daynaa inaan ka maarano. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer waan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan si aan uga maarano ciidamada maaragtay aan garanay meelay joogaan oo SNA la yidhaahdo. Meel SNA ku nooshahay gaari xoogga dalku yaalna ma arko. Waxaa la arkaa keliya meelaha anaga joogno, Dhuusamreeb iyo Cadaadey. Waxaan aragnaa buskut iyo tufaax iyo maalmo yimaado diyaarad lagu keeno oo loo keeno ciidamada SNA. Meel ay ka dagaalamaan iyo haddii cadow magaalada soo galaan wallaan aadin. Marka waa ciidamo iska formal ah oo midhaa wax kale loo keeno meesha. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aada maaragtay aan aniga haddaan fox gareeyey dowladda federaalka ah ila yaabinina waan u caraysanahay, laakiin waa maanta Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, in la badbaadiyo u baahan tahay, in shirweyne loo qabtay u baahan tahay, in dadkeeda kuwa xildhibaanada federaalka waa dooranay jooga xagga jooga Muqdisho, kuwa sanadka aqalka sare ah oo jooga oo runtii guddoomiyahooda saaka si fiican u hadlay, dhammaantood mas-uul waxay ka yihiin oo xil ka saaran yahay waa dalku maanta meeshu maray. Aniga sidaan u arko inuu maalin gaarayo dalkani waa ma hubo. 5 biloodoo soo socotay in Soomaaliya gaarayso shaki badan baa iga jira sida ku socdaan. Xamar Al-Shabaab baa qabsanaya, annagaa unbaa badbaadi karnaa oo baadiyaha joogno qoloba tuuladeeda difaacanayso. Aniga sidaan u arko marka xildhibaanada iyo sanadka iyo cid wala weyne u istaagtaa Soomaaliya si loo badbaadin lahaa laga shaqeeyo. Inta ay maqlaysa iyo maaragtay Soomaali ama dal gudihiisa ha jooga ama dibadiisee, dalkii hala daba qabto war Soomaali hala daba qabto. Waa wareegay bay joogtaa maanta. War wallaahi meel bay ku dhacday, weligeed kuma dhicin halkan oo kale, kuma dhicin. Anigu waxaanay dadkii aan dal ka tegin joogay ima soo marin ilaa 88-dii meelahaas markii dalku qalqalka galay ilaa labadaas sano ka hor sidan iyadoo wallaan soo marin. Dhib kastaa ha dhaco, civil war ha dhaco, wax loo jeedo dee qof dhintay iyo dad isdilaayay waa arkaysaa, laakiin dad xoradoo nasaba aan u jeedo, laakiin wax xagxagasho ah oo jirac cunaya Oo dad waxaana qof garanay ama weligay ma aha. Balaayaa la heshay, gabyabataa la heshay. War Soomaaliya kaca oo iska qabta waxa kale. War xildhibaanada federaalka ah oo si yeela, mas-uuliyad baa idin saaran. War kuwa sanadka ah istaaga. Waxa federaalismka la diidan yahay, sanadka waxaa loo diidan yahay waa federaalismka. Marka iyagaaba iswado, xoogaa mushaara la siiyaa. Wallaahi inaysan dowladda federaalka agtiisa kaba qornaynba golaha sanad, maba ka qornaba aqalka sare. Xoog ayaantii dhawada aan ku soo darnay xoogaa xooga yeeshee wayba oo laga tirtirayba, yani sida dad kala bila Soomaaliya kale loo diidi jiro. Hadda waxaan leeyahay waad soo noolaatay, ka kaaan leeyahay Soomaali hala badbaadiyo, ummadda hala badbaadiyo. Annaga insha Allahu tacaala iskaashigan wuu noolaanayaa. Waxaana waa taariikh, waxaan wuxuu noqon doonaa iskaashigan kii dalka Soomaaliya badbaadiyo.
Runtii dhibaatooyinka ka jira aniga aada iyo aadaan u dhibsanaynaa Galmudug. Galmudug in la dhibaateeyo sax maaha. Galmudug maanta waxay mudan tahay sidii lagu dhisayna waa loogyahay. Markii la dhisayay isjiijiidkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalinta ayadaa, wixii maalinta ayadaa ka dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, wixii maalintaas ka dhexeeyey, haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale lagu abuuro dhexdooda waa nasiib daro. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa in laga waantoobo, Soomaaliya si ay u horumarto. Runtiina inay Galmudug nabad noqoto, Soomaaliya oo nabad noqotay barkeeda waay. Runtii haddii Galmudug ay nabad noqoto, Soomaaliya nabad ay noqonaysaa. Marka in Galmudug oo federaalism ogol oo is-hogaaminayso oo ahlu sunnadaadu wadato, runtii waxa allaale wixii ka dhex jiro in dhibaataa in lagu abuuro aad bay dhibaato u tahay. Runtii annaga aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu inta Gaalkacyo baabur ku soo raaco oo maanta uu Garow ku yimaado, waana runtii wax ku dayasho mudan iyo runtii in la dhiirigeliyo mudan. Marka hogaamiyihii noocaas ahaa, ahlu sunnana nabadda ka keenay, maanta suntii siyaalaha qaarkeed in loo galo runtii arrin aad iyo aad u qaabdaro waaye. Adduunweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo walaalaheen reer Galmudug, waxaa laala wixii yaroo jiro in hoos loo fiiriyo, laakiin wanaagga maamulka iyo hoggaanka aada loo tixgeliyo. Runtii arrinta ayada waa ka codsanayna, runtii arrin aad iyo aad u fiican inay la tahay. Dhinaca kale, CIC sharciyadeeda waa la sheegay. CIC marna maaha caqabad Soomaaliya. Dad badan oo siyaalo badan u fasiray waa aragnay, wax kama jiraan. CIC waa horumarinta federaaleynta, waa horumarinta dalka Soomaaliyeed, waa ku dadaalka amniga iyo soomaalinimada iyo isdhexgalka. Waan ku rajooynahay Madaxweyne Axmed iyo aniga insha Allah in sida hadda ay Madaxweyne Cabdiweli iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf ay baabuurta isku raacaan, in annagana Ilaahay uuna gaarsiiyo in loo raaco. Awalna waa loo raaci jiray, haddana in loo raaco rajaynayna, waan ka shaqayn doonaa biidnillahi kariim. Arrimahan haddii dastuurkan ka soo qaadno, dastuurka Soomaaliya meelo badan lasoo maray, kumeelgaar lasoo maray, chartera lasoo maray, meelaa la keenay, laakiin waayadan waxaa u malinaysaa in la rabo in meel aad aysan ku habboonayn lagu hayo. Marka sax maaha. Annaga dastuurka in dib loo eego, ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, dhibaatooyinka jirana la xaliyo, khilaafaadka Soomaaliya ka jiro dhinac kastabana sidii loo xallin lahaa. Haddaan dastuurku la xallinin, dhibka Soomaaliya ma xalismaayo. Marka dastuurka in la xaliyo waa laga maarmaan. Dhinaca kale, amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay. Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayadaa aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diriro. Haddii Shabaab lala diriro waayana, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka gooyin, meel la maro male, waa la isku rafaadsiyen. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Shabaabka lala diriro, sidii lagula diri lahaa taladeedana waa in la helaa. Marka CIC waxyaalaha ay ka tashan doonto in Shabaab sidii loola diriri lahaa ee ummadda looga qaban lahaa, maalin walba inay ishaligaan, naftoodana halligaan, ummaddana ay halligaan, wax la fiirsan karo oo runtii la ilaalin karo maaha. Waxaan rajaynaynaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada ah inay fiiro ka yeeshaan oo runtii Shabaab la diriro. Waa u mahadcelinaynaa walaaleheen AMISOM.
Dhiigooda noo horeen. Bani aadamka wax hore ku sii waa la heli karaa, laakiin nin dhiig ku sii waa nin walaalka ah. Dhiigoodayna siiyeen inaan anagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u soconno, iyagoo oo sharaf ku baxa, annagoo ciidamo leh, annagoo nabadle ay ahayd. Muddo badanay nagu qaadatay, ilaa hadda arrinteeda nooma suurtagelin. Ayagu inay weligood joogaana ma suuragelayso. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa in go'aano laga yeesho, fikirna laga yeesho ummadda Soomaaliyeed sidii nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda kuwa dowladiidka oo duurka ku jiro ay iskaga qaban lahaayeen. Talooyinka loo baahan yahay oo CIC ay rabto inay wax ka qabatay ka mid tahay. Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fekeraayo wakti kale laha gaarsiiyo. Soomaaliya federaal ay qaadatay, federaalkaas horumarkiisa maanta waa u jeednaa, alxamdulilah. Godow siday ahaan jirtay siday maanta ay tahay waa loo jeedaa. Waxaana looga daynayaa Puntland. Federaalka runtii waynu ku horumareen, nabadna way ku heleen. Runtii waxaan rajaynaynaa maamulada kalena meesha ay Puntland gaartay inay gaaraan. Dowladda dhexe baawarkeeda lama diidana, baawarkeeda lama diidana, hogaaminteedana lama diidana, laakiin wixii aan qaadano sharciga inay nagu hogaamiso. Haddii ay diiddo wixii annaga aan qaadanay oo sharciga ah oo constitutionkeena uu dhigaayo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo dagaalo sokeeye iyo qabiile iyo wax walba ay ku dagaalantay, wixii ay ku heshiisay, ay hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku naaloonayno lagu soo dhisay, lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanay. Marka federaalku waa in la hormariyaa, dalkana saasuu ku hormarayaa, nabadana insha Allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo. Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntubu markaas maamuladu markaa la wada dhisay, runtii waa la dhammaystiray, habaa la isku doorto oo lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey in la isku doorto bay noqon kartaa, laakiin qolo shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana cuntumi doonto, mana suurogeli karto. Waa in wax laga heshiiyey ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo maaha. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadiyan kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyey baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaali o dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaanka inuu markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama uu ogolaado. Laakiin lama dhihi karo in qolo siday rabto u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aanan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib heshiisiintu la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wada jira oo aan gacmaha lays haysta loo galo, dowladduna ay gacan ka dhiibto wax allaala wixii caalamka ka yimaado, wax kastoo yihiin logistica iyo saanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale in dalka loo qeybiyo. Laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo, qolo siday rabtay u maamusho, siyaasadoodana kuma guulaysanayaan, dalka iyo dadkana waa ku lugo-ayaan. Sababtoo Soomaaliya wakhtigii ugu hub badnayd oo hub soo gaaro waay. Maantana anaga ciidamadeena maamulada maalin walba rasaas la'aan baa loo dhibaateeya oo dhibaato ku gaarta. Marka in rasaasta la siyaasadeeyo oo ayaga ay bakhaaro ku haystaan, annagana nagala dhigo kuwo aan Shabaab kuwala diriraynin, Shabaabka dhibaatadiisna anagayna haystaa. Maalin walba hortaada wax lagu qarxiyaa, jididkaa naga xiran, dhibaatooyin badanaa ku jirna. Marka waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiiriyo, intaa barbagaanka la yska dhaafo, waxa xaqaa Soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo, taasaan rajaynaynaa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu ahaa kaa oo u dambeeyey codadka madaxda maamul goboleedyada oo ku jira shirka iskaashiga maamul goboleedyada dalka. Kala fadhigii afaraad ee baarlamaanka Hirshabeellena waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeellena ay ka qayb galeen.
Marka koowaad, magacayga waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Runaantii maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha Oktoobar 2018 waxaa xirmay kala fadhigii baarlamaanka ee soo socday muddo 4 bilood ah. Saad ogtihiinba, kala fadhigan marka uu furmo wuxuu ku furmay isla xisaabtanka xukuumadda, oo aad ogtihiin in muddo ah Inuu soo socday oo wasiiro badan baarlamaanka ay hor yimaadeen, su-aalo badan laga weydiiyey, shuruuc badan oo baarlamaanka horyaalana ay doodo badan laga sameeyey. Gunaanadkii saaki oo 21-ka kala fadhigii lasoo xiray, inta aan lasoo xirinna wuxuu baarlamaanka cod aqlabiyeed leh oo ku ansixiyey laba sharci oo aad u muhiim u ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ka mid ahaa sharciga dowladaha hoose iyo sharciga shaqadii shaqaalaha oo labadaba u ah lafdhabar. Saa ognahay, Hirshabeelle waxay dhisan tahay muddo 2 sano ah. Wax shaqaale ah oo Hirshabeelle ay maanta ay leedahay ama mushaaraad ka qaatana ma jiro. Saas awgeed baahidii loo qabay shaqadii shaqaalaha maanta ayaa loo gartay in cod aqlabiyadaha loo siiyo. Sidoo kale waxaa in muddaha isjijiid socday oo kala fadhigii hore ee yaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sharciga dowladaha hoose oo in muddo 6 bil ka badan ee baarlamaanka horyaalay. Ugu dambeyn markii loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeyo arrimaha dowladahaas, maadaama ogtihiin in Hirshabeelle ay degan yihiin qabaailaadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, sidii shuruucii lagu kala hadi, macnaha lagu kala hagi lahaa si isku dhac qabiil iyo deegaano aysan u imaanin, ayaa guddi khubraa oo gaaraya 20 iyo dhowr oo lagu biiriyey guddigii hore u jiray oo ahaa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka ayaa lagu biiriyey guddigaas khubarada ah. Guddigii faaqidaad dheer iyo muddo ay haysteen ayagoo la kaashanaya wasiirka ayaa saaki ay noo soo gudbiyeen. Baarlamaanka ayaa laga hor aqriyay warbixinta, waad dhegeysanayseen warbixintii ayadoo qoraalna waa noola qeybiyey oo aan soo akhrinay. Xaqiiqatan wax hadda dhibaataa weyn kuma jirin, waana arrin waxay ahayd loo baahnaay baarlamaankana oo si aqlabiyada cid ka hor imaado ama diidda ma jirin. Si laisla ogol yahay ayaan lagu meelmariyey maanta. Baarlamaankii 40 bilo soo shaqeynayana waqtigiisii saas ayaa si official ah loo xiray maanta 21-ka bisha tahay.
Kalfadhiyadii hore iyo kalfadhigan muxuu ku kala duwan yihiin?
Kala fadhidii hore dabcan, kala fadhigan kala fadhigii ka horreeyay naftirkiisa wuxuu ahaa kala fadhi aad oo xasaasi u ahaa, laakiin kala fadhigan wuxuu ugu duwan yahay laba arrin oo waaweyn ayaa soo martay. Mid ka mid ah wuxuu ahaa isla xisaabtankii golaha wasiirada oo muddadii 3da bilood noogu horeysa waxay ahayd 3 bilood oo wasiirada aad ay u hor imaanayeen. Kala fadhigan kala fadhigii ka horeeyey sidoo kale waxaa la meelmariyey sharcigii wasaaradda maaliyadda oo ayadan aad muhiim u ahaa canshuuraha in la mideeyo. Kala fadhigaana wuxuu ugu duwanaa laba sharci waaweyn la hor keenay. Gaar ahaan wuxuu aad ugu sii duwanaa, saa ogtihiinba, isla xisaabtankii golaha wasiirada oo in muddaha socday oo wasiiradii hore uma dhicin maamul goboleed wasiiradiisa inuu la fadhiisto iyo guddoonkii la xisaabtamo weli ma dhicin. Isla xisaabtankiisa u socdan wuxuu ku yimaaday dabcan aad waad ogeeday madaxweynaha oo laga keenay mooshin baarlamaanka gaaraya 54 xildhibaan. Si hoosa markii loo fadhiistay ama wadahadal gudaha laga galana waxaa lagu dhameeyey dabcan in mooshinkii loo arkay inuu yahay qayb ka mid ah isla xisaabtanka, maadaama madaxweyne eedeyme loogu soo jeedin in badanna uu ka garawsaday, in badanna laga ballamay in aysan dib usoo noqonin. Waana guul weyn in lis fahmo oo baarlamaankii iyo xukuumaddii idinkoo ayadoo jirto qalalaasooyin gobolada dowlad goboleedyada dariskeena ah oo xagga maamulka ayadoo jirto ayay Hirshabeelle garatay in arrintaasi tanaasulaad badan ee xildhibaanadii ka muujiyaan, madaxweynihiina asagana uu qaatay xildhibaanada soo jeedintoodii, halkaasna lagu joojiyey mooshinkii laga keenay 6dii bishii bishan aan ku jirno Oktoobar, halkaasna ay u noqday in hore laiskula jaanqaado. Oo aad ogtahay maalmo kadib waxaa noo yimaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre, oo xaqiiqdii aad ugu farxay qaabka Hirshabeelle gudaheeda isku xalisay iyadoona bannaanka looga imaanin, asagoo cabsi ka qabay in maamulada gaar qaar oo kale inaan noqono oo Hirshabeelle ay kala istaagto, balse Hirshabeelle ay tanaasulaad badan ee muujisay lagu guuleystay in wixii dhexdeeda ahay ay xaliso. Marka kala fadhigan wuxuu kala fadhiga hore ugu duwanaayay labadaas arrin oo ah isla xisaabtankii ayadoo jiray iyo shuruucdii shaqadii shaqaalaha ee dowladaha hoose baarlamaanka la keenay iyo mooshinkii laga keenay madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare oo baarlamaankii iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii isla socda, markii laga fadhiisto laga dooda loo gartay in xilligaan aysan ahayn xilligii Hirshabeelle ay kala tagi lahayd, in Hirshabelle isku soo celiyo, baarlamaankana ay aad u tanaasulaan. Ana aan qayb ka ahay dadkii mooshinkaas wax ka wada aan kamid ahay. Markii dambena aragtidii aan aragnay iyo soo jeedinteena qaabka loo garawsaday oo madaxweynaha u garawsaday oo wixii aan eedda aan wadnana loo gartay inay tahay eed sax ah, balse.
Inaysan dib usoo noqonin laga wada hadlay. Annagana waxaan ku qanacnay in Hirshabeelle madaxeena ay ku burburin oo Hirshabeelle ay noqoto meel lagu daysado dimuqraadiyadda ka jirto, oo xildhibaanka aragtidiisna uu ka keeni karo, madaxweynaha iyo xukuumaddana aragtida xildhibaanka inay tixgeliyaan ah. Saas darteed ayuu ugu duwanaa kala fadhigaan, maadaama kala fadhi weyn oo aad loo shaqeeyey oo isla xisaabtan iyo xukuumaddii lala xisaabtamay, shuruucdii dowladaha hoose iyo shaqadii shaqaalaha la keenay iyo mooshinkii asagana laga keenay madaxweynaha oo markii dambena is afgarad lagu dhameeyey. Saas ayuu ugu duwanaa kala fadhiyada hore kala fadhigan.
Ugu horreyntii waa idin salaama Somali Cable. Intaas kadib haddii aan u soo laabto su-aashaadii, baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey hindisa sharciyeedkii la dhihi jiray ee dowladaha hoose oo muddo badan ma aragtay yiilay, oo mar la arkaba la kulmayo duruufo oo maaragtay hadday noqon lahayd fatahaado iyo hadday noqon laheeday webi qalala iyo hadday noqon laheeday ma aragtay annagoo howlo kala galnay karaas siyaasadeed iyo waxyaabo fara badan ayaa maaragtay mar la arkaba dib u dhigaaya. Laakiin maanta alxamdulilaah waxaa loo ansixiyey si buuxda ayaa loo ansixiyey. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaan ku dhaqaaqi doonaa dhismihii golaha deegaanka haddii Ilaah ka raali noqdo, oo hadda assessmentigooda oo soo dhammaaday afar degmo ka mid ah.
Qorshe kale ma jiro oo ku diyaaraya inay ansixiyaan baarlamaanka?
Maya, ani halka hindi sharciyada meesha ii leeyahay way jiri doonaano, waa yaaliin kii NGO-yada iyo shuruuc kaloo diyaarsan waa jiraan, laakiin hadda maanta hindi sharciyeed hor yaalla baarlamaanka oon midkaan ahayn ma jiro. Kana hor yiilay maanta uuna kasoo gudbay.
Waxtar ahaan muxuu bulshada wax kaga tari kariyaa maanta ansixintan baarlamaanka ansixiyeen sharciyeedkan?
Aad iyo aad ayay waxtar u leedahay. Waxaa lagu dhisi doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo in kawnsalle in la helo oo maaragtay degmo la arkaba iyadoo dadkeeda ay soo doorato oo dad ay soo doorteen ayagoo shacabka rabitaankooda ku yimid inay xukumaan meesha dadka hadda jooga la magacaabay oo wareegta lagu magacaabo. Marka insha Allahu tacaala faa'iido aad u fara badan ayuu yeelanayaa. Haddii council la dhisane waxaa soo bixi doona faa'iido aad u fara badan laanna degmooyinka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu magacaabay xubnihii guddiga doorashada madaxweynaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan, waryahayaga magaalada Baydhabo.
Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo waxaa kulankaasi lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo ay soo xaadireen 116 mudane ayaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye 27 xubnood oo baarlamaanka ka mid ah u magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka.
Kow, Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cabdi, Xildhibaan Cutbi Cabdiraxmaan Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Macow, Xildhibaan Nuurtu Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Maadow, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, Xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Yarow Cali Xuseen, Xildhibaan Farxiye Maxamed Axmed, Xildhibaan Aadan Dooyo Suurow, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, Xildhibaan Ruun Siraad Cali, Xildhibaan Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf, Xildhibaan Cali Cabdi Cali Cali Garuun, Xildhibaan Shaacir Abuukar Cali, Xildhibaan Madkariim Mad Iftin, Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan Cusmaan, Xildhibaan Carfa Ibraahim Aadan, Xildhibaan Maxamed Maxamed Ciise.
Magacaabista gudoomiyaha kadib, sida dastuurka maamulka Koonfur Galbeed uu qorayo, xildhibaanada baarlamaanka ayaa gacantaag ugu codeeyey xubnihii la magacaabay. Codeynta kadibna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta loo qaaday xubnihii loo magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Codayn kadib, tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaaday waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay oggolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku uu soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wixii daqiiqadaas ka bilaaban waxa waye shaqadooda ayay gudagelayaan.
Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa qoraya in xubnaha guddiga doorashooyinka la magacaabo 60 cisho ka hor xilliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, iminka doorashada maamulka waxaa ka harsan 27 maalmood oo keliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii, waa barnaamijkii Wardoon oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka ayuu idinka soo gaarayay. Anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idiin soo tabinayay, halka farsamadana uu inoo qaabilayay Cabdiraxiin Xuseen Cali